Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno Ma Ogtihiin, oo aan si gaar ugu soo qaadan directorka caanka ee Mohit Suri aan diiradda saareynaa. Waa kuma film sameeyaha caanka ee Mohit Suri, kaasoo toddobaadkan ciwaanaha haysta kadib markii filimkiisii Saiyaara blockbuster waali uu noqday? Ahaan Pandey, Anit Padda talent cusub uu soo saaray oo Bollywoodka uu gacanta ka saaray. Sidaa darteed marka directorka miisaanka culus waaye, aadaa loo hadalhayaa, trending ku sameynaya caadi ma aha. Waxaan isla eegaynaa marka Mohit Suri iyo socdaalkiisa fanka. Waa kuma Mohit Suri? Noloshiisa qaaska, reer Bhatt asi maxaa ka dhexeeya, gabadha atirishada u dhaxdo, filimada uu sameeyey caanka ah, iyo sidoo kale dooda hadda taagan oo ku aadana filimkiisa tiyaatarada saaranba. Waxaa leeyahay waa mashruuc Koonfur Kuuriya laga soo minguuriyey. Dad badanaa soo qaateen trendinga Twitterkan arka, waxay dhaheen Mohit Suri waa nagaaday, filmadii Kuuriya uu dhexgala, filimkan uu kala soo dhexbaxay, kadib Saiyaara noogu bixiyey, musical track uu sameeyey. Warnimayaho juhdigu Mohit Suri baxsha. Kuuriyaanka 2004-tii la sameeyey, 2004 kama inta ku taalo, almost waa 21 sano ka hor film Kuuriyaan la sameeyey. Muxuu caan u noqon waaye? Maxaa anaga u baran waane? Waraanimayo raalli ahaa, dadka waxaa la hadlayo idinka ma ahayaa Hindida oo meelaha wareegayan sheegaa. Mohit Suri aniga Saiyaara haystaa, koobiya sheegay la kal koobi ahaad, yaa yaqaanaba koobigaas? Horta filimkaas koobiga la isla fiirina magaciisa iyo jilayaal caana sameynaa, hebelo looyun maal waxaasaa sameynaa la dhehe, sida xogta aan ku arkaa. Laakiin aniga waxaas who cares, wax iga gala male, sababta kana haystaa aniga. Daawadayaasha qiimaha badan, A Moment to Remember ayaa lahaa filimka Kuuriyaanka ee 2004-tii la sameeyey. Mohit Suri waxaa la filimkaasoo sheek ahaan kasoo minguuriyey 2004-tii. Nin baxaybo oo 21 sano kahor sheeko la sameeyey soo qaadanaya mudufikeenaya, maxaa ka rabtiin? Sidoo kale tan waxaa laleeyahay filimkaas isku qaab waayaba sida sheekada loo dhigay, similarity badan ay leeyihiin. Gabadha xasuusteeda sii lumeyso Saiyaarian, waxaan ku Anit Pandey xasuusteeda si u lumeyso, comparison isku mid dhinac kasta. Waxaa le marka filimkaas Kuuriyaanka ah ayaa laga soo minguuriyey oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Son Ye-jin, iyo sidoo kaleeto dabcan waxaa leeyahay iyo John Wonson ah hogaamiyaalka ah. Wixii la rabo Sonson iyo wuu dhaha, laakiin annaga Ahaan Panday iyo Anit Padda filimkan ku baranay. A Moment to Rememberna weligiis yaa la xasuusan, sababto this one aan ku haysanaa anaga. Kuuriya haddaad dacwo qabtiin, galka feelka soo furta. Mohit Suri filimkan credit gooni uu siima jirto, ma dhihin remake waaye, ma dhihin sheekada meelaha kasoo min guuri, ma dhihin. Wuxuu taageen waxa anaa iskaliya iga xoogaya, albumka heesiisan waa samaystay, sheeko jecelaan caadi ee nagu ka dhigay. Similarityga hadday rabaan ha is yeeshaan, laakiin Kuuri waa ku boodna, xoog may wataan, ha imaadaan Bambay, ha furtaan dacwad, laakiin filimka copy ma aanu taageen Mohit Suri. Intaas waa iga kaftan, laakiin similaritygaas la soo qaatay. A Moment to Remember iyo Saiyaara waa isleeyihiin. 2004-tii filim hadduu soo koobiyeyba, khatar waa ninka. Laakiin markaan waxaan guda galaynaa Mohit Suri horta waa kuma? Waa 44 jir film sameeye ah, sidoo kaletana aada loo jeceliyo filimada uu sameeyey. Ilaa hadda 13 film uu sameeyey, laakiin asigaan isla eegana horta Mohidow adi maxaa tahay? Mohit Suri iyo reer Bhattna maxaa ka dhexeeya? Sababtoo reer Bhatta ninkan fan kusoo dara, assist director ahaan jiray, director caawiye, kadibna director uu noqday. Filimada uu sameeyey waxaa waa dhulka ma dhacan, kulligoodna filimada u tegi doonaa. Mohit Suri iyo reer Bhatt intay iska soo galaan? Horta Mahesh Bhatt iyo Mukesh Bhatt, reer Bhatt ayaga ugu waaweyn. Mahesh Bhatt waxaa Alia Bhatt iyo Pooja Bhatt aabahood waaye. Mukesh Bhattna odo kale waa asigana oo filimada sameeyo. Marka yarkan hooyadiis, dhinaca hooyada waa dhinaca hooyada la iska soo galay. Mohit Suri hooyadiis iyo Mahesh Bhatt iyo Mukesh Bhatta macan walaale ah. Saa darteed marka abtiyu u yahay Mahesh Bhatt ninka lagu magacaabo Mohit Suri. Mohit Suri, Alia Bhattna maxay noqonayaan? Walaalo leh waa, sababta waxaa waaye ilma abti ilma habreed leh waa sida hadda muuqata. Marka micnaha Mahesh Bhatt Mohit Suri abti u yahay, Mohit Suri hooyadiisna Alia Bhatt waxay u tahay sida muuqato ilma abti ilma eede, waa eede u tahay sida hadda muuqato. Marka saasaan ku kala bixinaa asiga iyo reer Bhatt meesha iska soo galaan. Marka abtiyaa loo yahay Mohit Suri iyo Hamish Hashmi, ninkii aanaade Emraan Hashmina maxaa ka dhexeeya? Sababta filimo badan oo sameeyey Emraan Hashmi hogaamiye kee Mohit Suri iskale. Mohit iyo Imraanna maxaa isku keenay? Reer Bhatt connection ka dhexeeyo. Intee iska soo galaan? Marka ayadana waa sheeko kaloo dheer waaye, angle badan ay soo galaysa. Ani horta ma aqaan jilib jilib iyo si wax lasugu xiray iyo tiriga geedaha family kula baxaan, laakiin sida guud markaan ka abaaro, Emraan Hashmi iyo Mahesh Bhatt dhanka horta Mahesh Bhatt, Mohit Suri waa fahna, waa wiili abtigiis waa. Emraan Hashmi waxaan ka bilaabanaa iyo intee iska soo galaan marka iyo Mahesh Bhatt aan soo qaadano. Waxay iska soo galaan Emraan Hashmi ayadiis oo hooyadiis dhashay iyo Mahesh Bhatt hooyadiisa walaalo eh. Micnaha waa fahanteena filan. Marka waxay ka dhigan tahay Emraan Hashmi abtiya loo yahay sida muuqato, oo wuxuu u yahay Mahesh Bhatt uu yahay Mahesh Bhatt. Marka kana abti u yahay, kana abti u yahay, laakiin abti dhow iyo waxaa waaye abti koowaad, abti labaad ay kaliin sida muuqato. Sababto waxaa waaye meeshaas inaa aad loo fahmaan filaa. Marka Emraan Hashmi ayadiis oo hooyadiis dhashay iyo waxaa walaalo ah Mahesh Bhatt hooyadiisa walaalo ah. Marka meeshaas waxaa waaye Emraan Hashmi abti labaada loo yahay, laakiin Mohit Suri marka la abti toos waaye, waa laba walaala ah kala dhalay Mahesh Bhatt iyo waxaa isla dhasheen iyo Mohit Suri walaashiis. Marka.
Pointigaas waa la fahmaa fila. Marka waa Mohit Suri, Emraan Hashmi waxay noqonaya marka ilma abti ilma eeda labaad camal ay noqonaya sida muuqato. Meeshaasuu connection kasoo gala. War waxaan ku daala aan si fiican mu kala aqaanay, laakiin fahanka guud aan siina, I think waa ila haysiina aan filayaa. Intaasaan kaga gudbaa. Laakiin ninkan socdaalkiisii fanka intaan u guda gelin, waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Udita Goswami oo sameysay filimkii Zahar, iyo sidoo kale waxay sameysay kii kale isheeg Aksar iyo Baap, filmo kala duwan ay sameysay. Weliba gabadhaas waxay ahayd gabar aan cabsanay ee Emraan Hashmi shab isla jireen, shaasha isku qaban jireen. Waxaa waa dadka micnaha aad isugu soo bax markay Emraan Hashmi wax isla jilaan ahayd. Mohit Suri ugu dambeyntii waaba keela umale qof wuxuu dhasaa dadka shab u dheysa arka caadi ma tiide, anaa ugu fiicantoo dhan. 2013 guursaday, laba cuniga u heystaa. Mar gabadhaas waxaa waaye haddaa Zahar daawatid iyo Aksar iyo adaa yaabays. Waagaas waxaas anaga la yaabi jirin, laakiin hadda adduunka wax ka jiro waa ka warqabnaa. Micnaha qof waxay ahayd atirishooyinku waxay ka xishoodaan ka xishooninoo Emraan Hashmi qof ay isqabtaanna war ma jiro, waa ogtiinbo. Marka noocaasay ahayd, laakiin Mohit Suri u dhaxdaa laba cuniga u heystaa. Markuu guursano filimada waa ka joojiyay, inta ii joogo anaa guriga ii jooga, laba cuniga u heystaa. Kiiskaasna waa noo xiran yahay. Markaanan eegna marka socdaalkiisii fanka, assistant director wuxuu engineer la dhaho Vikram Bhatt. Vikram Bhatt iyo reer Bhatt waxba iskuma ah, ogaada. Mahesh Bhatt iyo Vikram Bhatt meelna iskama soo galaan, filimada ma galaan. Vikram magacaas Bhattkay wadaagaan, waa qaan camal dad isugu imaada maana shaqo iskuma laha. Vikram Bhatt iyo Mahesh Bhatt shaqo iskuma laha. Filmadii Vikram Bhatt uu sameyn jiray, reer Bhatt ee uu producer ka ahaan jireen, ayuu ninkan lagu magacaabo Mohit Suri wuxuu ka ahaan jiray assistant director. Tusaale ahaan maxaa kamid ah? Aan eegno filimada kooban ee u qoran. Assistant director wuxuu ka noqday markii la fiirsho filimkii Kasuur oo Vikram Bhatt iska lahaa 2001-dii, abtigiisna Mahesh Bhattna producer ka ahay. Awara Pagal Deewana sidoo kale oo Vikram Bhatt director ka ahay oo Akshay Kumar iyo isugu keenay Sunil Shetty, Aftab iyana assistant director uu ka ahaa. Footpath sidoo kale 2003 soo baxay, Vikram Bhatt iska lahaa, assistant director, director caawiyu ka ahay. Kadib marka director filimkiisa ugu horeysamay waa filimkii Zahar ayuu kusoo caanbaxay oo Emraan Hashmi iyo gabadha lagu magacaabo Udita Goswami ay wada sameeyeen. Finland innaba caadi ahaan khiyaanada iyo ku jirta iyo Shamita Shettyna ay ku jirtay. Filimkaas Mahesh Bhatt producerka, Mohit Suri lagu aaminay. Filimkaas 25-kii Mars uu soo baxay sanadii 2005. Waa filimkiisa ugu horeeyay uu director ka noqdo 20 sano ka hor. Mashruuciisii koowaadna, saaxiib yaal, wuxuu noqday filim guuleysto, average ayuu noqday. 2005-tii ayuu Zahar soo baxay. Kadib waxaa u xigay, saaxiibada qiimaha badan, 2000 iyo haddana wuxuu soo laabtay isla shantii, haddana filim kale uu sameeyey dhamaadkeeda, Kalyug. Waxaa lagu soo caanbixiyey yarkii ii sheeg cunugii Kunal Kemmu lagu soo caanbixiyey. Sidoo kaleetana director uu ka ahaa ninka lagu magacaabo Mohit Suri. Asigana wuxuu ahaa filim kaloo guuleysto ah oo semi hit ah. 2006-dii haddana wuxuu sameeyey film lagu magacaabo Woh Lamhe. Ar filimka muxuu emotional ahaa, dareen qiiro badan. Kangana Ranaut waxaa wada sameeyey yarkii iyo sheeg Shiney Ahuja wada sameeyeen Woh Lamhe. What a movie! Saasay tahay, laakiin film flop uu ahay, laakiin sheekadiisaan caadi ahayn. 2006-dii soo Woh Lamhe daawo, adaa yaabi doonta siduu filimka u kala dhigdhiga Mohit Suri. Waxa waa ninkan aniga I like his movies, filimadiisa caadi maaha qaabku u sameeyo. Haddana filimkiisii afraad waa Awarapan. Kulli adeerliya abtiyaasha le u maalgelinayeen. Awarapan 2007-dii soo baxay, Emraan Hashmi hogaamiye ka ahay, Shriya Saran. What a movie! Ar filimkaas muxuu filim ahay! Laakiin Awarapan waxaa flop ka dhigay, saaxiib yaal, waxay isku dhaceen filimkii Apne oo reer Deol wateen, Sunny Deol, Dharmendra, Bobby Deol iyo Aap Ka Saroora Koofilo, ninka koofil Himesh Reshammiya oo dabcan hogaamiye ka ahay, shab isdheheen. Saasuu marka Awarapan flop ku noqday. Laakiin hadda in Awarapan 2 la sameynaya xitaa reer Bhatt ee shaaca ka qaadan saa ka warqabno. Aan ka socono. Marka waxaa moodaa Woh Lamhe, Awarapan flop ka noqdeen, laakiin filimkiisa shanaad uu kusoo laabtay Raaz the Mystery ama Raaz 2, Emraan Hashmi iyo Kangana Ranaut u sameeyey. Filimkana semi hit u ahay, 2009-kii ayuu soo baxay. Filimkaasna caadi ma ahan. Haddana 2010-kii wuxuu la imaaday filimkii Crook. Ninkan Imraan waa isku dhamaadeen, labadan walaalaha ah caadi isugu dhamaadeen. Filim kasta uu sameynaya Imraan inta badan u badnaa. Crookna wuxuu ka noqday flop ka noqday, 2010 uu soo baxay. Emraan Hashmi iyo Neha Sharma wadeen. Isla sidoo kale tan reer Bhatt producerka ahayn, kambanigooda Vishwas Films, Mukesh Bhatt, Mahesh Bhatt maalgeliyeen. Laakiin filimkii Crook wuxuu ninkan odagaa ka noqday, saaxiib yaal, film flop uu ka noqday. Laakiin 2011 wuxuu sameeyey biggest comeback, Murder 2. Daawo, adaa yaabi doonto. What a movie! Twist ataanka heesaha uu leeyahay, khayaanada caadi ma ahan, iyo Emraan Hashmi oo kaa yaabinayo. Murder 2 wuxuu ahay super hit u ahaa, saaxiibayaal, ayadoo filimkaas si aan caadi ahayn lagu amaano qaabkuu sheekada u sameeyey. Emraan Hashmi hadda filimkaas suu kaga baxsay 2011 caadi ma ahan. Oo weliba Jacqueline Fernandez waa isku dhamaadeen. Filimkaas film u ahay aan caadi ahayn heesiisa. Waxaa waaye Murder 2 qof aan daawanna waxaa waaye taageer maba u tiid markaaseeto. Mohit Suri soo daawo. Filimkii sideedaad waxaa waa Aashiqui 2. Markaana ka daraba another level. What a blockbuster movie! Waa filimkiisa ugu horeey blockbuster noqday. Aditya Roy Kapur wuxuu u dhiibtay, Shraddha Kapoor u dhiibtay. Filimkaana cirku ku galay. Waa Aashiqui 2, ma sheeka u baahanbo Baahno heesihiisa, jileenka, blockbusterkiisii koowaad uu ahay Murder 2, Aashiqui 2, highest peak markaasuu gaaray odaga, laakiin wuu isku celin waaya meeshii. Wuxuu la imaaday filimka filimada ugu jeclahay, Ek Villain, oo haddana what a movie, super hit, blockbuster, super hit laga kacay xilligan. Sidoo kaleetan dabcan sida muuqato filimkan xiisaha badnaa Ek Villain, Deshmukh iyo Sidharth Malhotra, Shraddha Kapoor isku keenay, super hit uu ah. 2014 uu soo baxay, 2015 uu soo laabtay Arkana, flop ee qof yeelaya malaha. Hamari Adhuri Kahani, Emraan Hashmi iyo sidoo kale Vidya Balan u jireen filimkan, Rajkummar Rao. What a movie, film qalbi taabasho u ahay, laakiin flop uu noqday. Intaba dadka trade-ka filimada ka falada waxay dhahaan Hamari Adhuri Kahani waxaa flop ka dhigay dhahaan Emraan Hashmi iyo Mohit Suri. Loogama baran sheekooyin noocaane. Wixii hore sameyn jireen waxay ahaan jirtay sheekooyin khayaane ah, musical aan inaba caadi ahayn, iyo Imraan oo yar dhalinyaro aggressive oo gabdhaha laga celin karin uu ahaan jiray, oo loo yaqaano boqorkii shumiski. Wixii uu meel iska dhigay, wuxuu dhahay waa aabbaa noqdo dhahay Emraan Hashmi, hadda kadib waxaas ma sameynayo. Hamari Adhuri Kahani kana jecel aan caadi ahayn, laakiin daawadaasha la noqday dhahay maram dheer kaasay diideen daawadaasha Hindidan. Waxaa waaye fasahaad caadi waaye, waxaa nin walba waxay kaga barteen ka rabaan armay blockbuster ka dhigaan, blockbuster u qalmay. Marka waa ka soconaynaa, waana filimkiisii 10aad uu ahay. Kadib xoogaa wuxuu nastay 2 sano. 2017 wuxuu la imaaday filimkiisii Half Girlfriend. Kana what a movie waa, filimkan caadi ma ahan, asigana kaaliska arag waa, laakiin saasay tahay wuxuu noqday film guuldareystay oo dabcan below average oo ah sida uu diiwaan gashan. Arjun Kapoor waxaa wada sameeyay gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor. 2017 soo baxay, below average, adi flopka koreeya, laakiin film xoogaa yara guuldareystu ahay. Kadib wuxuu la imaaday 7dii Februaayo 2020 filimkii Malanga ayuu la imaaday, kaasoo sheekadiis aan caadi ahayn, Aditya Roy Kapoor iyo lisugu keenay, iyo sidoo kale Anil Kapoor iyo laga buuxay Kunal Khemu iyo filimkaneeto iyo Disha Patani. Asigana below average waa film flop xoogaa karoon u ahay, laakiin iska la guuldareysto, sheekadiisana ficneed, below average kusoo aroora. Marka odaga labada film, Malangana below average uma qalmin, Half Girlfriend uma qalmin, laakiin xoogaa ganacsigan Hindida waa kuma garab istaagayaan. Ayadoo saas marka saddexda filin ee ugu dambeysa odaga ee gabgab ka noqdeen ayuu wuxuu kusoo laabsaa ka warqabna saaxiibayaal filimkii haddana wuxuu la imaaday aan caadiga ahayn, aadka loo ammaanay sheekadiisii Ek Villain 2 la imaaday. Saasay ta Ek Villain asigana waa gadmay, laakiin ugu dambeyntii waxaa waa darajadii oo laga rabo oo hitka dhammaystiran uu noqon waa Ek Villain Returns 2022 soo baxay. Asigana wuxuu ahaa filim xoogaa iska yara fashilma, laakiin commercial meel fiican uu gaarsaa ka warqabno. John Abraham iyo waxaa lasugu keenay Arjun Kapoor innaba caadinsa u xifaaltameen Disha Patani iyo Tara Sutaria. Sidoo kale tan waa naga yaabsaday filimkan. Mohit Suri asaa director ka ahay, T-Seriesna producer ka ahayd, laakiin Ek Villain Returns sidii laga filaya wuu noqon waayo. Mashruucii wuxuu ka noqday saaxiib yaal film guuldareysto noqday, inkastoo ganacsi macquul uu sameeyey, laakiin budgetka badnaa saasuu marka filimkan sidii laga raba uu noqon waaye. Box office wise ahaan marka waa ka fashilmay. Ugu dambeyntii marka hadduu soo laabto saaxiibayaal, waana filimkiisii 14aad uu sameeyay mashruuca lagu magacaabo ee aan hadda xuseynay Saiyaara, oo u noqday blockbuster aan inaba caadi ahayn, super blockbuster uu gudbi karo, meeshuu rabo gaari kara. Laakiin Mohit Suri madasha noo saarna waa kuma iyo wax badana ka sheekeynay, idinkaan kusoo wareejiyay akhyaare barnaamijkeeni ma ogtihiin oo si gaara ka directorka dabcan man of the moment, ninka magaalka haysto hadalhaynta u haysta awgeed barnaamijkan u siinane commentiyadiina ka dhiibta. Marka muuqaalkeena intaas nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.